Banaanbaxayaashan isugu soo baxay fagaaraha weyn ee magaalada Garowe ayaa cambaareeyey duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday gobolada Puntland, kaas oo ay abaabushay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Banaanbaxayaasha ayaa kasoo horjeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dadweynuhu cabireen aragtidooda ku aadan sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ugu lug leeyihiin colaadaha abaabulan ee lagu soo qaaday Gaalkacyo.
Waxaanu leenahay dhammaan wada shaqaynta, waxaanu ka codsanaynaa, u soo jeedinaynaa dowladda iyada iyo baarlamankaba dhammaan wada shaqaynta dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday iyo xulidda shacabka ee xildhibaanada dhammaan waa in la joojiyo. Waa codsi aanu dowladda iyo baarlamaanka labadaba u soo jeedinayno. Inta arrinta annagoo shacabka wakiilka ah, inta la helayo wadahadal iyo nabad dhammaystiran lagamana gorgortami karo dadweynaha Puntland iyo shacabkiisa nabadiisa. Waana ka xunnahay shacabka reer Gaalkacyo dhowrka 100,000 ee ciridda iyo abaartu heshay, oonka iyo haraadku helay. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, xaqna uma aysan lahaa inay ciriddaa helaan. Ciddii ku soo duushayna waa cambaaraynaynaa, iyagoo kala duwan dhammaantood waa cambaaraynaynaa, ilaa dowladda federaalka, Galmudug iyo kooxaha kala duwan oo duulaanka qaawan ku soo qaaday Puntland.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo ka hadlay goobta banaanbaxa ayaa si kulul oga hadlay taageeridda iyo garab istaagga dowladda Muqdisho duulaamada lagu soo qaaday Puntland.
Dowladdii Soomaaliyeed oo Soomaaliya laga saaray kumeelgaarka Garowe 1 iyo Garowe 2 inay maanta dagaalkii qayb ka tahay oo ay Shabaab la heshiisay, taasaa mucjisaa. Waxaa wax la yaabaa hantidii Soomaaliyeed oo beeshu caalamku ku bixisay magacii Soomaaliyeed oo loogu talagalay in lagu difaaco dalka Soomaaliya, oo loogu talagalay in nabad lagu keeno, in hooyadii Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed lagu laayo iyo ciidan Soomaaliyeed nasiib darro weeye. Waxaa kaloo waxa la yaabaa ciidamadii AMISOM, weliba Jabuuti awal baa wax lagu xadan jiray, laakiin hadda ku fogaan mayo in istaafada iyo Beledweyne intii rasaas laga soo raro la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ee Gaalkacyo ku laaya, in ay Ehlusunna Waljamaaca, walaalaha iyo Ehlusunna Waljamaaca ay qabtaan iyadoo ay ku qoran tahay calaamadii AMISOM, iyadoo musiibo kale ay noqoto.
Duqa magaalada Garowe Xasan Goodre ayaa isna dhankiisa si adag oga hadlay arrimahan oo dhan, wuxuuna sheegay in ay shacabka Puntland ay u diyaarsan yihiin had iyo jeer difaaca weeraro kasta oo lagu soo qaada Puntland.
Dadka reer Puntland fariinta aan u dirayaa wax kale ma aha, waa inay waddankooda difaacaan oo isku duumaan oo gabar iyo wiil iyo oday iyo ganacsade iyo askari kulli iyo nabadoon inaan ka wada qayb gallo inaan difaacno Puntland ciideed. Taas baa ballan inoo ah, mana dhici kardho Gaalkacyo oo aan sidaa u degannahay. Haddee qofka Gaalkacyo qaadanaya, cidda qaadanaysa dee Caluula iyo maaragtay Garowe iyo meel waa ku darsato iyo isla wada qaadato, laakiin soo reebi mayso Gaalkacyo in fooda lagu qaato.